Waxay dhahayaan qudbasiro, waa ismehersanaynaa, waa kaasaa, waa isqarinaynaa. Kadibna hadhow hadduu uur soo baxo u sheegaynaa, hadduu dhib ka imaadaya ka.
Waayahay daawadayaal, waxaan rabaa gabadhan inaan soo dhoweeyo. Marka hore waxaan rabaa su'aashan aan weydiinayo gabadhan aan jaceylka hadda jira waxyaabihii ka aaminsan tahay. Sidoo kale tana gabadhan ayaa waxyaabo fara badan ee ii sheegtay, laakiin soo dhowow.
Waan dhawahay, walaal.
Waayahay, jaceylka hadda jira maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay jaceylka hadda jiro jaceyl jiro maba ahanbo. Marka jaceylkii dhan wuxuu noqday haddeertaan ku dhufoo ka dhaqaaq. Jaceyl wax la dhahaa ma jiro. Maxaa la dhahaaye, wuxuu noqday hadda haddaa nin wada sheekaysataan wuxuu ku dhahaa mid gabar eh, laakiin midda kale oo hadda garoob eh camal waxay dhahayaan qudbasiro, waa ismehersanaynaa, waa kaasaa, waa isqarinaynaa. Kadibna hadhow hadduu uur soo baxo u sheegaynaa, hadduu dhib ka imaado yaa ka mas-uula. Dhib haddoo ka imaado waa sheegaynaa, micnaha waalidka markaasaa u tageynaa. Marka jecel ma ahan, ku dhufoo ka dhaqaaq waaye. Marka wuxuu rabaa inuu kugu danaysto oo markaasna barta kaaga dhaqaaqo. Hadhowna haddaa qarisid aa haye aa dhahdid, wixii ka imaado hadhow waa kuu keligaa, aday aabba ku dhehaysaa. Ku dhufoo ka dhaqaaq waaye.
Waayahay, hadda ma waxaa leedahay ragga hadda jira guur diyaar uma ahano, waxaa waaye waxooda asqa jabsanno?
Haa, guur dhan ma warabaanba, guurna diyaar muu ahan. Kii xitaa qudbasirada aa ka ogolaatid wuxuu ku dhahaa cirbadaa ku duraa, xoogaa waa iska fahmi kartaa.
Waayahay, sidaa wada maqlaysaan, jaceylka hadda jira dhowr iyo toban nooc ayaa loo sababeeyey. Sidoo kaleetane jaceylka hadda jira gabadhan waxay ku sheegtay ragga inay u badan yihiin ku dhufoo ka dhaqaaq, sidoo kaleetane qubsirane ayadane sheer ee la tahay. Waxaa kaleeto soo cusboonaatay in gabadhaani inoo sheegtay in ragga ay qaarkood ee dhahaan cirbad ayaan ku duraynaa, oo taasi oo la micnaa wax uur ah ma yeelinaysid ayay leedahay gabadhaasi. Waayahay, su'aashan hor taalla ragga ku dhahayo cirbad ayaan ku duraynaa, maxaa fariina u leedahay oo weliba gabdhaha qaar ee u isticmaala cirbad maadaama ka hortagga uurka ay ugu hortagayaan?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha uu isticmaalaya ka hortagga uurka, wax walba Ilaahayaa wato, cirbadna uur ma celiso. Yaa aqligani laga xadin, ee nimankan iga aqli badanin. Ninkiini raba yoo waxba haysanin, waalidkaaga ha u tago si sharaf ah, yoo wax haysana ha u soo doonto, micnaha ha kuu doonto.
Waayahay, gabdhaha da'da yar ee hadda soo baxaya maxaa fariina u diraysaa markaa codkaaga u biirinaysaa?
Waxaa fariin ugu diri lahay inay iska dhaafaan nimanka hadda jira, niman ma ahan, inaysa aqliga ka xadin, ayna u qusquslin jaceyl been ah oo biyaankaa dhex arka iyo la'aanta maseexa kari iyo waxaasa hadda socoto. Marka waxaas waxaa dhihi lahay gabdhaha hadda jiro inay waxaas iska dhaafaan ee ka fooljignaadaan, fooljignaan ay sameeyaan, ay iska dhaafaan wax kastaa ka imaan karo waxay waalidkooda la ogeen.
Waayahay, gabadhan dhowr arrimo muhiim ah ayay ka hadashay, waana sax, waana jawaab sax ah oo ku saabsan in ay ka hortagaan waxyaabaha ayaga nafsadooda ama riski u keeni karaa, waxyaabaha gabdha gabadh midii gabadha ay dhibayso. Xitaa garooba xataa uma fiicno inay cirbad isdurto ama gabadhiina haba sheegin. Gabarh kastana waa inay tigtoonaan ee gashaa oo feejignaan ee samaysaa ragga gabdhaha ku ciyaarayo. Ugu dambeyn, ragga gabdhaha ku ciyaarayo maxaa leedahay?
Ragga waxaan dhihi lahaa dumarka walaalihiin oo kale waa wayni dhashay, waa inii dhaxday, waa dhasheen, inaada ku ciyaarinaha oo si Ilaahni la ogyahay oo ugu baahantihiin inaa usoo doonatiin, haddaana u baahnayn inaana mustaqbalkooda ugu ciyaarin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xabiibul Malaayiin, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa qaabka quruxda badan aad codkaaga nagu biirisayoo gabdhaha ugu dhiirigelinayso.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.